بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 45aad ee Suurat Alaxzaab. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma baray: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, inaa un arsalnaaka kadirni shaahidan xaal etakoo marage, wa mubashiran xaal etakoo bishaare, wa nadiiran ko digow, wa daaciyan xaal etakoo dadanku weerow, ilallahi Ilaahay jey, biidnihi idin shay, ay biamrihi, wa siraajan eeta faanus oo muniiran ifow. Wabashir an bishaaray almu'miniin an bishaaray nabiyullaahi Maxamedow bianna lahum in yo un sugnaaday fadlan kabiiran fadlo weyn oo min Allaahi Alle hejii ku ahaaday. Walaa tudic an adeecday alkaafiriina gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta, wadac iskuleer adaahum dhibsho, watawakal cala Allaahi Ilaahay tala saaray, wakafaa billaahi wakiilan Ilaahay ka filan xafiidan. Casharkeennii laha ku bilaawo wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin laha ku bilaawo, weli risaaladii nabaga iyo ka jarna. Aayaadka walbadan laha sharaxi shalay. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiin. Wa fii qiraa'atin wa khaatimu nnabiyiina. Caasim yaa may qabaha wa khaatama annabiyiin. Culamada intee kale wa khaatimu nabiyiin. Marka waba khaatim leer dooma koyda waa rasuulkii khatmi. Wa khaatimu nabiyiina isu nabiyaalka khatmi. Markuun tafsiir lamaad ma koytan waadix waay. Huwa khaatamu nabiyiin leer nabiyaalka kilaka khatmi. Isim faaciliyo qaabka sana sheegan wa khaatam. Lugawiyiinta markuun faacil ifaacal, faacil ifaacal yaa ka sheenayaan. Markuma jirte khaatam hobleer marmar may noqdaase faraantiga khaatama leer fargiliga bimacnaa ziina. Marka ayadda daliisidii daalimkii ha ku bahay Bakistan Mirza Ghulam Ahmad Qadiani aniba nabe Axmeda liire qur-aanka lii sheegi mubashiran rasuul ya'ti min ba'di ismu Axmadu kan leere anuu arika Quraysheed oo Makaha ku bahi Muxamada leere ayn Axmada leere in iska gala dangar may wa khaatama ziini waa laga eray ma isu dhammaystiray ka eryar. Culamada mujadidiinta markuu haansay walayo difaaceen taxriif alghaaliin wa intixaal almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Tafsiirka tibi Mirza Ghulam Ahmad Qadiani waa tafsiir jaahili, tafsiir jaahiliin leeyahay. Aayadda nabaga baha fasiri laa nabiya bacdii hayr asaabi rasuul ay fasireen, taabiciinta ay fasirtay, atbaacu taabiciin fasir, culamaau salaf fasireen. Dhaalim dhatunku way ma sheegeen warshiilan roogiba malagaas. Weliba masaa'ilka qaadiciga oo culimmada hati roogda qur-aanka tafsiirshii Baab ijtihaadaad iyo mucaamalaad wala ku her koran, laakiin masaa'ilka qaadiciga ah, qawaadic lislaam, alimaam Ibn Xajar Alhaytami mayliya kitaab lahraw Azawaajir fi qawaadic alislaam walgohom. Marka rasuulka may la faray in Ilaahay walbadan xuso, Ilaahay tasbiixisada galabi heraab, waladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu. Ilaahay may buha Allah san amaana waay ama sin naxrisa waay, malaa'igta sin istighfaarsaas, liyukhrijakum min adulumaati ila nuur wa kaana bilmu'miniina raxiima. Taxiyatuhum salaantiyo, taxiyatu lmalaa'ikati ama taxiyatuhum salaantiyo, minhu min Allahi tacaala ku koyti, yowma yalqawna maalinta kulmaan, yowma alqiyaama bacda dukhuuli ljannati, jannada markal galko bacda, salaamun waaye. Ilaahay iyo addoommadii salaame, assalaamu calaykum ere Ilaahay ere lankale lisaanji Ilaahay manbaha isuba salaamun qowlan min rabbi raxiim. Ilaahay dad salaame, addoommadii salaame ma eray assalaamu calaykum ere. Malaa'igta koes walmalaa'ika yadkhuluuna kulbaan salaamun calaykum arasin assalaamu calaykum le raayan. Mu'miniinta dhatiyo assalaamu calaykum laysa raayan. Adduunye aakhira dadka ahlu tawxiidka salaantiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walihaan ha ku heri salaan la ka sheegaaw un orodana salaan ma ka eh waraysi meelisu tan markuu Ilaahay leeyahay taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun wa acadda lahum ajran kabiir kathiira. Xadiidka ma eray rasuulka sala Allah alay slam nin sheegay Nabiyullaahi Aadam markii ruux laka afuufi hafadheedii ra'a malaa'ikatan calaa abwaabi aljanna. Markaasaa Ilaahay ma eray yaa Aadam bah jamaacadaas malaa'igtee salaan waliyo kii salaaman iyo taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika ilaa yowmi alqiyaamati. Nabi Aadam Ilahay may ka ilhaamiinayso markeen seedi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, yoona wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada geekasahayt. Wa acadda lahum Ilaahay ma indiyaari ajran kariiman, ajar suuban. Casharkan geeka may ku bilaawday aayadan 45aad oo Ilaahay leey yaa ayuha nabiyu nabiyow inaa arsalnaaka unuka dirni ila alkhalqi makhluuq dhan keendirni ama ilaa kaafati alkhalqi khalqiga oo dhan yo keendirni shaahidan xaal eta calaa man ursilta ilayhi dadka la keendiriya maragangata wa mubashiran xaaladku aan bishaarew liman aamana biljannati aan bishaarees wa nadiiran xaaladku digow liman kafara binaari aan ku digaas wa daaciyan xaaladku dadan weerow ilallah Ilaahay jidan weerow ilaa daacati illaahi biidnihi ay biamrihi Ilaahay amarji idin Ilaahay ka fasaxay waana ka amar iyo dadkan ka weerasa wa siraajan faanuseeta muniiran oo iftiimow muniiran aysan faacil waa faanus nal nuuro wet. Yani rasuulka sala Allah alay wasalam diintisa nuure lafaa markay joog isrooga wejiya nuuray diintisa nuuras sunaysa nuuras nuur xisi iyo macnawiba yaa rasuulka qaba. Wa siraaja muniiran ayata mithlu fi litidaa'i bih silanka hanuu xaqilanka tooso. Wabashir bishaaray almu'miniina mu'miniinta bishaaray wabashir ilmu'miniina mu'miniinta bishaaray bianna lahum in yonsugnaati min Allaahi fadlan kabiira. Bianna anna isinje waa fadlan bianna fadlan kabiiran fadluwiin lahum yonsugnaadi kaa'inun lahum yonsugnaadi min Allah Ilaahay jiin kusugnaadi wa huwa fadlka inshaau aljanna Ilaahay jannadiis waaye. Walaa tudici lkaafiriina gaaladan adeecda walmunaafiqiina munaafiqiinta fiima yukhaalifu shariicatak walmasan dhayaalan diin masan dhataal an adeecdo warsho un weelo wadac isku kutab adaahum dhibsho dhibsho isku dhaafin iska murjiiday ay acrad ku jeesay can aqwaalihim hadalladiyo huwa maa yudiika wala ka dhibo walaa tashtaqil bihi in ismashquulidoy. Hada ta'wiilu Mujaahid ibni Jibr ya fasirkaas qaba.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. قوله تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. تضمنت هذه الآية، هاتين الآيتين، عددا من أسمائه صلى الله عليه وسلم. Magyaal badanoo Ilaahay leeya laka sheegi. May leeriin? Shaahid magaago maaha. Mubashir magaago maaha. Nadiir magaago kale maaha. Addaaci magaago maaha. Siraaj magaago waay. Ilaa magyaalka sare sheegi. Rasuulku markuu magyaal badan lahay, minha ما روى البخاري والترمذي وغيرهما عن مطعم بن عدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay ma eray: لي خمسة أسماء ya lahan: أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس hakashiraan على قدمي. Lamada luga. Shanga sheeg. ليس بعده نبي. Bacdii naba ma jar. وأنا العاقب ya لا نبي بعده أيضا. وقد سماه الله تعالى في كتابه محمدا ka magacaabay, وأحمد ya ka magacaabay. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم la eri. ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد la eri. وفي صحيح مسلم من حديث جبير بن مطعم: وقد سماه الله تعالى رؤوفا رحيما ka tilmaamay. وفيه أيضا may kasugna عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمي لنا نفسه أسماء، فيقول: أنا محمد وأنا محمد أحمد والمقفي والحاشر والنبي التوبة والنبي الرحمة. ومن صفات المذكور في القرآن الكريم الكريم، الأمي، الأمين، المزمل، المدثر ya ku mid ah. وأشهر كنيته له صلى الله عليه وسلم أبو القاسم waaye. ومما أطلقته عليه الأمة, magyaalka ummata an labati, usi wal eere an labati may ku mid ah في كتاب ولا لم يرد في كتاب ولا في سنة. Kitaab iyo sunan hanka oror, laakiin ummata nabajo an labahan may ku mid ah المصطفى ya ku mid ah, المجتبى ya ku mid ah, المختار. In nabiga saadleer wal diido unu un labani un tookadan. وسمته قريش الصادق الأمين an labati jaahilidii. Intaasoo Nabiyullaahi Muxamed asmaa'diis waaye. وقد اختصه الله تعالى بوصفه العبودية. Ilaahayna may ka magacaabay rasuulka addoonnimo ka magacaabay. Inuu addoon Ilaahay yahay. Inaad addoon Ilaahaynimo lakii magacaabo afdal darajaad. Weliba maqaamaad u wiinga rasuulka addoonnimo laka sheegay. Inuu addoon Ilaahay yahay. Laa rabbun yucbad, naba la caabudo, addoon raba la caabudo ma nabaga. وإنما هو إمام العابدين. Caabidiinta imaamsho wa mucallimu alcibaadati, cibaadada lanka dad baraayus eh. Naba ayuu markii lagu hadlayo meel, وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Alcaabidiinta walwiin. Marka taas daraadiye, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا ila waa derajo inka sarreyd addoon la siiyo. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده. وأنه لما قام عبد الله يدعوه, Cabdullaahi dan ay rasuulku, كادوا يكونون عليه لبدا. Jini lagu hadlayaa addoonka Ilaahay oo Muxamed marka surumi, كادوا يكونون عليه لبدا. Inka kor tuubdaan sigan. Daaha iyo Yaasiin ليست من أسمائه صلى الله عليه وسلم على الصحيح. ولا هما من الأسماء ma eb sidii maga ma eb. بل هما من الحروف المتقطعة في أوائل بعض السور. Alif laam miim ay leere. Kaaf haa cayn saad ay leere. Xaamiim cayn siin qaaf ay leere.
Yo dhan naba hoba Daaha iyo Yaasiinba nabaga leere haanas dhan usulay leere meelay jamiic alhuruuf almutaqadica hal xukun layga aadaan cinda almufasiriin. Marka rasuulka Yaasiinna ma ero, Daahana ma ero, dada gaban, laakiin culamada kumid eh ya kataben, laakiin wal adile ah hablan haysada xitaa wala ku fahmo ma leh, mafhuum xitaa ma jir. Daaha ya Daaha ya ka dhiganta ere gaafna ay leere, nuun ay leere, saad ay leere. Wadaadku amran lahaaya may diidi jiray in lanka xaaji leero diidi jiray, amba soomow leer diidi jiray. Ma era jiray soomow eraas ayan soomaneer, xaaje eraas ayan hajaaneer, dadka yeer walma dhibaas lanki in ruknu markaas magaajiri kala soomow leer faylat lanki Baytullaahi alxaraam ha gudi inta kooy in laka sharaf walma dhibaas laga karaamay laqab diinidu iyaga tusaas walaa waa may shaliinaha luuna ku hadlaan sidiin shalban wal mubaaxa isku ah wal la diiday wal la ogolaaday oo ma'muur ba. Marka saas marka aayadan sifaadka laga sheegay: yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka unuka dirnay shaahidan xaalata calaa man ursilta ilayhim ya maragangad wa mubashiran xaalata man sadaqaka biljanna anka bishaarees wa nadiiran xaalata man kadabaka binnaari ya wadaaciyan aataka weerow oo dhawaaqow ilallah ilaahay jiddadan weerow ilaa daacati illaahi biidnihi ilaahay idin shay nabiyaalka wal ilaahay idinna muweeleen idin ilaahay qaba biidnihi wa siraajan ayata faanusoo muniiran ariirhayn erjani dabka nuur shayda dameela nabayo nuurka madama lama jareenoo dad xagiidii hayt. Wabashir ilmu'miniina mu'miniinta bishaaray bianna fadlan kabiiran fadli ilaahay wiin, abaal wiin, ajar wiin, ixsaan wiin la kaa'inun lahum iyoon sugnaaday min Allah ilaahay jeen ku sugnaaday. Walaa tudici ilkaafiriina gaaladan adeecdo munaafiqiina wadac adaahum dhibsho isku ku wareeg watawakal cala Allaahi ilaahay tala saaray fahuwa kaafiik isu keefilana wakafaa billaahi wakiila. Wakafaa billaahi ilaahay ficilkan kafaa inta badan jaaru majruura kudameegda. Wakafaa billaahi ilaahay ka filan kafaa faacil jawaak kafaadu ficil maha faacil jawaak billaahi billaahidaasa ya faacilka si ka fahanto lafada. Walidaalika kutubta luuqada oo ugu weyn gooni baan qoraan kafaa billaahi gooni lan qoraan ama kafaada inta la habiyo gooni lan qoraan. Wakafaa billaahi ilaahay ka filan wakiilan muwakkalan lan la taarsaa record. Wakafaa billaahi wakiilan xafiidan record. Wakiilan mufawadan ko arrinta lan bandhigada ilaahay ka filan. Uma amarahu Allahu tacaala ma amaray biqitaalihim in la dagaalamaan biqowlihi yaa ayuha nabiyu jaahidi lkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim ala warkii hor walku bahi. Laakiin may aayadda hore may munaasabo ka eta marxalada dacwada nabiga bayla maraas tan la dagaalangna munaasabo ka eta ti hore la nasakh in la ramee. Walaa tudci lkaafiriina walmunaafiqiina wada cadaahum watawakal cala Allahi sunu hateen uma hatmay tabrilitig isin haddii dagaalam kortaana silay hoob istidaacada ilaahay ka siina dagaalanta gaalna la dagaalam munaafiqna la dagaalam. Jaahid الكفار بالسيف والسنان والمنافقين بالحجة والبيان. Markaas iyo hadigtile waqlud calayhim ka adkaaw wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Aayadun lama tooka seeta quraanka lama tooka jirta.
Inta markun axkaam kale la galee, suuradan suuradeedan axkaam badan waaye, axkaami aadaab fara badan ha ku rartay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lagu helayo, idaa nakaxtum almu'minaati, gebro mu'minaadka haddii nikaaxsataan, uma dallaqtumuuhunna, isan furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intiisan antaabana ka hor, famaa lakum masin sugnaan calayhinna iyo korsho min ciddatin, ciddad oo tactaduuna aysan ka cidda tirsadaasaan. Famaticuuhunna, sagootiya, wasarixuuhunna, isku fasaxa, saraaxan jamiilan, inay fasaxid oo wanaagsan oo idraar wale rawanka jaar. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, inaa un axlalnaaka laka, maykin xalaal weelnay, aswaajaka, xaasaska, allatii taasoo aatayta aad siiday, ujuurahunna, ajarsho, mehersho, iyo wamaa maladiiga malakad milkiiday yamiinuka gacanta yani min alimaa'i ah, mimaa kii afaa Allahu calayk, Ilaahay ada ka sii oo Ilaahay hakiinagi ah fee iyo dhere, wa banaati cammik, kulli may kaa dafanyin, inaa axlalnaa lak, oo maykan xalaal weelnay banaati cammik, adeerka gebrooji, wa banaati cammaatik, iniyaalka gebroojo, wa banaati khaalik, abtaga gebrooji, wa banaati khaalaatik, ahyaryaalka gebroojo, allatii hanasu haajarna hijroon macaka. Wamra'atan, wa axlalnaa laka, mayka xalaalnay imra'atan, haweeney, mu'minatan eh, in wahabad, haddii an hibaytay, nafsaha, nafsaha, linabiyin hibaytay, in araada nabiyu, nabaga haddii fadaw, an yastankixahaa, inuusan nikaasad, khaalisatan xaal et laka ad min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodiyo. Qad calimnaa, ma ogaanay, maakii faradnaa calayhim ka farad weelnay, fii aswaajihim, xaasasho, iyo wamaa maladiiga malakad milkiiday aymaanuhum gacmoojo, likay laa yakuuna xarajun calayk, sida korka culaysan inaga. Wa kaana Allaahu, Alla mayb waa ghafuuran, Alle xumaanta dhaafaa, raxiiman, naxariiso waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku helayow, idaa nakaxtum almu'minaat, haddii gabro mu'minaad isan nikaaxsataan, uma dallaqtumuuhunna, isan furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intiisan taabana ku hor, min qabli an tumaasuuhunna, waa qiraa'ada Xamza iyo Kasaa'i Khalaf gaban wa, intiisan antaaban biljamaaci, la kulun oo galme eh, inta indhiina ku hor nikaalay bahay wal furiba majliska ka furi leylaka nikaahe oo ma dhibaas ciddadba maka jarto. Ciddadda maylan weelay horta markii alciddatu la qeexo may leedahay muddatun tatarabasu almar'atu liyuclama baraa'ata rixmiha, liyuclama baraa'atu rixmiha. Waa muddo bilaameyta sugaase si liin ogaada riximsha inti beri uni kale anka jar. Sababta linjiday maata ummata naslajo isirjo in la iska dhaan wal Ilaahay bisinjiga ad hakiin ku goyn inaad idakin garoon. Jaahiliyada cirdo ma dhoorsin, hooba jaahil islaamnimada badla waayo nasab ma dhoorsin. Matalan jaahiliyada may jartay bilaamay todoba laan kaga qoftun hal mar la igurwaas maaha, hal mar, hal mar la igaado korto ma wala kana ma jiraan. Ilaahay raxmada awkay may sheegi jiray odayga isku dhis badanaay, ilaahay may sheegi jiray bilaan gornyo guridaas oo sheekar dheer inis dhiibanga dhegeysadii too may lataa anii hiblay mado is uruwnay daad reed hata jimaadi horo dhalay ana mayn dhal waaye hartagaba 4 bil oo maqon lanke yani odayga meel jiray soor oo mado milki biyo galan halyang la kashabo hatana gidaar ku ijimaw hatana la dhagaajo kaalase. Yani fiir islaantun wala dhawayd meeshaas markii uurowtay kubacda wadaadka meel roogay 5 bilood la roogay uurlat ku safari 4 bil aan oganyi may lataa hartagee maqon yooba dhalafal hartaga oo maqon. Marka islaantun nadariyadii maat nadariyadii ma aaminsantaa in unugun ololada ka jara muddo laga shaqeeya yarmulaas ma jira. Ogda dadka fikra la isku aaminsan yahay ogda.
Baadiyada may buu aha bilaanta gorin jiroon isku baas isku sheegaysaa lan dhiigo male kor leen qayle kan qayle kan qayle toba may tareetana odayga la sheegay maya dogo ogan aha bilaan gorin guriga soo sheegan dhiibtay dhigaysa maya reena qulmaadan guursateen may jar mana riiwanka may baasaysada jaray an walaa si muslim la kahay mooji istijida badan wal baasaysada jaray 20 jeer dabadiis ulaka baroodi deegdisku quursoo la jaray baraka ma leh mana qulaado la koysaysa markii la istijeedo boy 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 dadka yar jirtay abrigu ma jarna alaabtu ma jarna qululay la isticmaalay marka may tare ligi islaanti ulmaado may leeray istijidun badan mana yowalku sheegtay istijoodeen bila iska hayaan marka reed ma ertay wal migil fayla ma majar wal maalinka lan saacadkaas bila iska shibo reed dogi lan kola fududaha shub isku haada may fadaan isku baamar may fadaan kabir may le ante ay hoy may le tinki gaanti shal roora hata markun yani ciddadan bilaado hal mar uruwaas cirdiga sana shal dhoore marka hata odaygu abtagaane lisin iyo unugoley ka doodahay usilam balan ani dhale ani dhale may weelay bilaamayd markiisa furi haaymi ka tuhmaay isla marka hore lanku guursatay muddadii is sheentay hal bilay uur leta harta kala guursatay unugii abtaykan nakiin kaka walku gorday walku xukumay unugaas intay dhalay dogu naftiis ma angayleela ku yaaba ad wareero taas daraadiya Ilaahay may xarimay bilaamay la furi ama laku dhimadi in hore laku guursado Ilaahay caado unku koyso laku ogaado Ilaahay bilaanta dhaari dhaari ma eray walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihinna in kunna yu'mina billahi walyawmi alaakhir. Haddii Ilaahay aakhir rumaysantin an qaraydan megelka bershayn eedan liided fahanji iyada daciifankay bilaamay 7 bilood rogta geela lankola roori sin hora anikaasadi lama bilay gabiya dhalli lankale baha furay unigi shaka maga jarna mayan weelele walaadha dhimanaanka arga in arradan ayreed haka arrad baa lay fadaaytir wala dadaynaan ku arag marka ay taxadaro marka ciddad ma galaas eriito markuu yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat uma dalaqtumuhunna isin furtaan min qabli an tamasuhunna intiisan taabana ka hor famaa lakum isin sunan calayhina iyo korsho min ciddatin ciddad tactaduuna isin ciddad tirsadaasan male ciddad male bahor la gaarin rajicii male argaas ciddad male rajicii male laakiin rajicidaas walku murmay ilay saydalaagood bagabay tooban ku furi wal hanagsado kor in la hanagsado kor markuu waadici waa laakiin haddii geeridhiida asaa saaradaas gibirtun wal nikaahi hormayn may la jama kulungna lankee dhimadi maaha asaaya let male asaayka masiibatulmood iyo calaamadan yeesu asaaja dhamaysaas gabar yar baatay marka ma eray famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhunna sagootiya dheer maadaama adalanku migil eegtay gibirtuni kaasatay hatana furtii sagooti haddii meher lahaytina nisful meher lahaadas yani meheru mithlka nusii lahaadas ilaa yacfuun ow yacfu aladii biyadihi cuqdatu nikaax baa marna igdaa wasarixuuhunna sagootiya fasaxa fura saraaxan jamiilan saraaxan jamiilan meelka jeede megelkii barshi bilaama ku fura maas fure hatana xaasitimiga jartaan gibtaada gursayo dacweeye dagaalamad Furti baa irti saamayn daba suranta iimaanka foolo walan deersinya ebir. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, innaa un axlalnaa laka, adikin xalaal weyn, aswaajaka, xaasaska yakin xalaal weyn, allatii xaasaskaasoo aatayta siiday, ujuurahunna, muhuurahunna, meherjo aad siiday. Wamaa wa axlalnaa laka, maykin xalaalnay, maa bilaanti malakad milkiiday, aymaanuka, gacmooga milkeen, mima afaa Allahu calayka min alimaa, waxyaabaha Ilaahay ad hakiinagine, min alkufaari hakiin kunagi, bisabyi gafaal, ka Safiyata wa Juwayriyata. Waqad actaqahumaa, rasuulka xuray labadan gabrood, watazawajahumaa, waana guursaday, gabro nasiib badnaay. Wa banaati camika, waxalalnaa laka, mayka xalaalnay, banaati camik, adeerada ama adeerka gabrooji, wa banaati cammaatik, iniyaalka gabroojo, wa banaati khaalik, abtaga gabroojo, wa banaati khaalaatik, ahyaryaalka gabroojo, allatii taasoo haajarna hijroon macak, bikhilaafi man lam yujaajir, aan hijroon hesaamaga jara. Wa imra'atan waxlalna laka imra'atan mu'minatan, gabar mu'minada yakin xalaal waani, in wahabad, haddii hibeyto, nafsahaa linabiy hibey, in araada nabiyu, haddii fadaw, an yastankixahaa, inuusan nikaaxsado, bigayri sadaaqin, meherlaan, khaalisatan laka, adig gooni kingate, min duuni lmu'miniina maka jaran. Ana gabar ka era korta, isguursanay ka era korta maayo, laakiin mehera let tan nabo laku hadalayo maba bilaamay nafsadii nabagan hibeyti, nabagu isku guursada bilaa meher, iyada nabaga gooningata ada, laakiin maku ansaas meherka gabarta mehera laka nikaaxe iyo marde macfiidi faas, laakiin marka hore meher la'aan ma jirta. Nikaaxu shiqaarka oo kale mayna xarimi gaalada tuman nikaax wa qaban, tumkaa nikaax may kumid ahay nikaax la ero nikaaxu shiqaar ii kaadiya laka shibe kaas meeta ariitay yakii dare adin ariita iyo dare isdhaafsanoy min gayri sadaaqi, adin walin ku fadoy inaan ku fado labada oday bilamaad gabrood dulmiyahan markaas meelay meherka bilaanga le marto oday walba kulada aaw male, aha male, walaal male, qaraabo male, meher wal bilaan goone xaq yeelato gabarta sharaf walka sharaf walka maamus ma mee wal oo wal inta dawaalka ku hadlo koraan ma yaa goonigay kitaab quraanka oo kii meherin wal jarama zaman kullaha ka dhagamay dad laha ka khasiri khiyaani ayt kitaabka quraanka derji leey adab derji man weyn Ilaahay derjay kalaamka Ilaahay gabarta xoolo la soo la faday xoolo la siiyo ha hobad baraas gabarta quraanka saana quraanka toboltan horta ka xifdiisii ama shan juz ka xifdiisii aakhira ka bare awala ka bare maalinka keenaade ka bare ka far bare meherna kadaas. Laakiin kan oo kitaab madbacda daabacatay ulmada ka fiir midooday intii yaalo kitaabka meero suuqa may garow $2 $2 arito meherin siyaasi kitaabka uda wal gada hita dadkan diidin jirta wal xurmaayo $2 la xurmaayo usma gada ma wal xurmaayo. Kow gabartu may lafaday waa yaraadan badanaadana waa nafci yala sii lafaday nafcigaas macnawi haadoy aydan may leeyahay oo i wahabad nafsa nabi may leeyahay bilaamay rasuulka on koyte leer rasuulka Ilaahay oo nafsada adikin hibeeyate nabaga fiiri hoose ka duwi lana langa may rehe nabaya oo badan fadaan an isi he meher sheenger lanki baya wareegay ibir sheekoy iltamis walow khaatama min xadiidin faraanto wa birne bahada wal sheengay ha wareegay ibir jeehanagadi kar gundigo le gaba garabsaan haad magaba kar kun le gaba erkan shal goosaaner maray kan ablujo adin magaado laakiin quraan may kasaasiler hang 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 kase rasuulka kama heri intaas bara marka dem Ilaahay gabartii lanka deeqi la maala isku hel.
Lanka mu'minka may ka xisaabtamay maa fii khazaa'inillaahi ya ka xisaabtamay ma wala farga kiiran ka xisaabtantay. Walilaahi khazaa'inu samaawaati walard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Munaafiq la infahansanaan yalla er غayr mas'uulnimana may fadaw hatan isna is dhawaato la fadaar. وامرأة كان حلال ويلني مؤمنة أي وهبت نفسها النبي إن أراد النبي هدي فضو يستنكح إن قرص خالصة لك أدي قونك إن من دون المؤمنين مؤمنين مكجرا سكديو. قد علمنا أن أغاني ما فرضنا عليهم ولا أنك فرض ويلني يأغاني من الأحكام بأن لا يزيدوا على أربع نسوة إن فرق زيادة ولا يتزوجوا ينقرسن إلا بولي وشهود ومهر. Nikaasan ilaa weli in la hela, marag la hela, meher la hela maaha. Wamaa malakat aymaanuhum muminiinta mayn xalaal weelnay walaa ay gacantiyo milkiiday min alimaa'i ah bishiraa'in hagadeen irtin dhaxleen bighaniimatin wafeeyin ha ka heleen siga koyto haniime ha ka heleen ama wal sii ama wal dhaxleen sin koyto gabar oddoomay ah oo lanka milkii suriika weeldhada kor zawjo oo kale, zawjona ma laakiin zawjo oo kale surii leedahay haddii unukiin dhalla dib damba may gada kor xuru may xuroose markaa dhimat wacitqul mustawladati min ra'silmaal iduu ku bilaawday kow likay laa yakuuna calayka xaraj si aad kor ka dhimanay kanagana dayqun fi nikaaxi وكان الله الله ما يبقى غفور عليه ما أدرى الرحيم على سوا وقت الحاضر كان مجرت والسوري له أسباب السوري اللي كهرجري يا ميل كبتي أو هايتي يعني إن جهادك عالمي هاي أو خلافة المسلمين تقول جرتي أو أودي المسلمين عالم كما مول جرن يا ميل كبتي الدنيا كيك قالها هاي ست المسلمين من الكسر وين كيك مستضعفين واي مركا تاسها تريبتي iyo nimanka gaalada oo geega dad haysadan oo gaab adoonsiga bedelan wejiga hor ku bedelan weji kale aan weelan weji kale aan weelan oo kii horba ku shar badan kan hatana haysan iyo ku shar badan. Likay laa yakuuna calayka xarajun. Markaan suuriyadaas barakadii may kumid ahay awlaad badan in nasab badan laga heli jiray laga tarama ama ciriiri fara badan alla ku badbaaday iskaabulnimadan oo arlaada isdeertay rafaadka yaal migala bilaan haysada yalla ku badbaaday nafsadii sahadi la yogdaasi dhibow hata koonfurtu marnoomay waqooyi markaaseed dhalinyarada 30-ka dhaaftay weli ma alkonson 35 kan kana sii badan 35 36 tadibijii bacd al-arbiciin bilaan la guursaday may naafee xilliga dhalinyaraha ay tay noolaanka fayla ay tay baa koo dhammaatay bilaanga argaasa 30meeye 40meeye 50meeye 20meeye 45 jaran weli lan guursan yaa argaas migilka jaada amahay marka jaadkan masiibadan kuwiin hayo meelay maaliyaddu iska bahaas Sheekh Mustafa Ismail maray Buruc Hargeysa shileediyo 250,000 waa lagaga yile maalintii bay dhawaata may lagaga yile xisaabta ma dhib badan inta diyaar koes meeka koes walbaari ama aragteen horta haddii jaadka beeroganka baha fadna si ku dhib yaraada fad may kugu dhib yaraada faday hata may qabnay khasaare maaliyadeed, khasaare diineed, khasaare bulsho iyo khasaare caqli. Tan maalka walaa yaraada fad meelay beerayta jaadolaga ada beesidii ada jaad laha kuugada iyo suuqa wal kuugada faday maaha hata miiroo la kashibahayo Soomaalida maalintii markan keerta 2 malyan oo kale ama $1 malyan in shibaan Kenya, Ethiopia in shibaan. Abshir Bacaadle raxmatullahi markii jaadku hadlay ma eray ragga quusta dumarka qawada Qaado adiga leh. Af maxaa tiriga bahay in iska saayin maayo low isan fahmo war culus. Markaas eebtiskala ku hadlayso ilko qashuushan adigu aan qaban qaado adiga leh. Dumar qaawan ragga wada qayle qaado adiga ha tiri egdaad. Qaanta horey u qaat. Ha wedwedi. Walaa inka yaa badan sir ma haytee. Macdanta qubata howshan la qaban qaado adiga laga. Rigi jaadka ama may leeyahay un horma aan Ilaahay kuma galnay. Hano sin amin shahwadiyo deedaas. Hanu ab injigaayana korma waya koron ibagi sabab iyo nagadaa. Bilaamay talaga bi hartanga. Hartagi jaad ba qabe. Hartagi lanjaad leeraa guursa. Ragga quusta dumarka qawada qaado adiga leh. Markuun af mayka baan ka sheega mado kale siin sheega inta ma ka sheego. Oo af mayka ka sheega yaabasana silay u haato af maxaa tiri ka reebaan. Likay laa yakuuna calayka xarajun wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Turjii hadhowaay man tashaa lankafaas minhunna turjii ama turji'u dheerayaas ay tuakhir man tashaa wa tu'wi hadhowaas ilayka edaga man tashaa lankafaas. Waman ibtagayta lankadfad miman cazalta dadka dheerayteena falaa junaaxa calayk wal dembe korkame culaysa korkame. Daalika kaasa adnaa aan ka dhowaan badan an taqara in sugnaato gaboobto acyunuhunna hindhoojo walaa yaxzana yoon tiiranyo wayardayna raalnagdaano bimaa aataytahunna walaa sida kulluhunna dhammaantiyo. Wallahu Ilaahay yaclam og maa fii quluubihim laabtiyo wala ka sugnaada Ilaahay og. Wa kaana Allahu Ilaahay maybu caliiman biaxwaali alcibaad xaliiman alihi dulqaad badan waa. Laa yaxilu laka nisaa bilaan xalaal maykinga min bacdu hadi kadib walaa an tabadala inaad ka bedelto bihina min aswaajin xaasaska ka bedeltoona makeen binaaw walow acjabaka haabka yaabgilo xusnuhunna suurudiyo i wanaajo ilaa maa malakat yamiinuka walaa gacanta milkiida maaye. Wa kaana Allahu Ilaahay maybu calaa kulli shayin shay kasta raqiiban muraaqiban allihii aragaw. Turjii man tashaa qiraa kale maaraas turji'u min alirjaa waa dib u dhigid tuakhir waa Ibn Kathiir, Ibn Caamir Ishaami, Shucba iyo Yacquub ya qabaan turjii culummada kale akriya macnaga koleyskii turjii ama turji'u reedan dhikaas ay tuakhir man tashaa minhunna oo yo kumida aswaajik can nawbatihaa nawbadee tookadii reedan ku dhikaas wa tu'wi wa tadumu hadhow aysaas ilayka edegaa man tashaa tadfado minhunna fata'tiiha anseedas. Waman ibtagayta ti adafadda ay dalabta waay miman cazalta ti ada dheeraytay min alqismati ee qismada ku dheeraytiin falaa junaaxa calayk kor ka dhibmay fii dalabiha wa damiha ilayk antaas nabiyow adalakiin doorgeliye dher. Khuyira dalika bacda an kaana alqismu waajiban calayh rasuul marka waajibkaahay ku bacd yalan doorgeli walaakinahu sal ly slam kaana yuqsimu qiibay bayna nisaa'ihi bilaantis tookada aan qiibiyahay fayacdil waana garsooray wayaquulu meeraaye allaahuma ilaahayow haadaa ficlii kan ficilkay waay fii maa amliku walaagan awood falaa talumnii ilaahayow inka eedoy fii maa tamliku walaa amliku walaada milkiyaaso anan milkiyaan yacni maylu qalbi waa qalbiga jeelantis jeelantogda wal ilaahay leekasi walaa kontrolas mada maylu qalbiga awlaadun oo dhali bashal jeeladaas hoolan ad qabto ad leto hoolaga lee yeeshal jeeladaas hoolagada letoodaas gaal haadan loo haadan irin haadan shal jeela macruufa. Walidaalika rasuulka sal slam Dadka zakada gaado may inku digay wa iyaaka wa karaa'imu amwaalihim, xoolo dhabiile ah ma ku gaado karto. Marka rasuulka may jeelayey bilaantiis don jeelayay eeda aan darjaaye hatana jeelanta baa darajaad ee Caaisha jeelayeen. Wal warsay rasuulka dadka in jeela leeray Caaisha war maya riga ka warsaan leeray abuuha awsha in jeelaat. Rasuulka mayha ku wiriina maalmaha ku guurina maalmay ku sheegna zawjo zawjaadii kumide usakahdaay ma jirto. Bal kaana yuxibuhunna jamiican fayacdilu baynahun. Laakiin maxabada ba darajaad maha, maxabada darajaad, maxabada in darajaad nagatoona camal qalbi Ilaahay maamulo ma walaada shughulka leeta ma laha. Bal xitaa waxyaabaha la argay may kumid aha marmar jeelanta dawaamanaas geeka lankuma jeelidiya weligasi ko kale jeeladaas barako kale jeeladaas. Laakiin lanka muuminka meel faday an yakuuna calaa sharci Illaahi, sharciga Ilaahay ka sugnaa wala galbaga maha adama maamul korta xubbigan sheegahayn xubbigii khariisiga ee ku hadlayna mahay kan caqiidiga ee maka jar, kan caqiidida ee maka jar kaas Ilaahay welidiis wal wada jeelada leh. Allahuma Ilaahayow hada ficlii fiima amliku falaa talumnii fiima tamliku walaad milkiido walaa amliku. Yani meel غير هو أصحاب السنن الأربعة ayaa werin عن عائشة وإسناده صحيح ورجاله ثقات. Dalika takhyiir doorgelintaasoo rasuulka lan doorgeliyey yaa adnaa aan ka dhowaan badan an taqara in qaboobto acyunuhunna hindhoojo walaa yaxzana an tiiranyoone wayardayna raalnadaan bimaa aataytahunna walaa yasiir kulluhunna dhammaantiyo. Wallahu Ilaahay yaclam og maa fii quluubikum quluubtin walaa ka sugnaada Ilaahay og min amri nisaa'i walmayli ilaa bacdihinna waay. Wainamaa khayarnaaka maykinka doorgelinay fiihinna taysiiran calayka unoo kinka fududaane fii kulli maa aradta wala addoonta dhan lakin fududaay. Wa kaana Allahu Ilaahay caliiman bikhalqihi xaliiman ku dulqaad badan can ciqaabihi. Taas daraadiye zawjaat rasuulillahi sala Allahu alay wasalam takhyiirka markii koy may leeray murun murun iyo waldhatoy ku dhihi jiray dhammaaday leer is walaaladaaya rasuulku boo Ilaahay oofsadina waa iyo lay baaskerin iyo walaalanisaaya gibron adargaas bilaangahaya bilaangna may ku hayo masiir may ku hayo iyo lamba magali bilaamba lamba wal Ilaahay uumi ah masiirka bilaanta oo xaaskii ogaban shal masiirayaan mayla ka fasirey mushaarakat kiraahat mushaarakat almaxbuub ilar wala jeeli in la kala qeybsad yalan kan ogolayna leer kiijo saaso. Ama masiirka rege kaasna ii laakiin may kala kor saarana leeray addifaac can alxurma, xurmada la ilaaliyo. Dayuusku may leeray may la ka fasiri lan bilaantis la dhagab ooftisnan hay yala lagab marmar inta hashagayso ee roob laku yaab ahoodan oofteen hayn addayuus ilareen fa yan dhamaasiyota unu dayuus eraan ma afriga meel gare addayuus waa lanka xurumaadiyey xaasasii gibroojey walaaladiis ciyaal suuq nagadeen sun raalle ka eh lan walwada korna binaanka seed walma ku tara korto kaas Ilaahay markii haysa. Laakiin haddii fadaasoon ka ammaanantaan oo oftab ahayn kaasa dayuus dheer Ilaahay kuma ingala. Dayuusnimada waa sifat meel ka tilmaamay dayuuska xayawaanada jamay dayuusaha idaaley i kirkire i dameer looni walka dare marmar gaaraan dubiga. Hadda diig oo kale fiiri walaa ka amaanay may kumid aha xaafid isku jara diig kale mahgalo arlaada su otoorka ee lamba mahan dhawaado diig kale mahgalo is dilaanay kawlay ku sameys kawlay ku seemay mahgalo. Walidaalika diiga may leereen culmaada shan wal hada ka shabaha wal leereen yaa mas'uuliyad Ilaahay dadka Ilaahay weliisa shan wal hada ka shabaha jira ahi Alghiiratu cala almaxaarim yaa ku mid ah, in hiraabadka Ilaahay caabudaa ku mid ah. Luqmaan Xakiim arishi meher leeray awow diikan ku liidatay, laa takun adcafa min diikin fainahu yaquumu bisaxr. Hiraabadka hakahay Ilaahay caabudahay ma hasku ka ma ah cibaadahan kay diig malaa'iga argahay xayawaan barakayso. Markan wallahu yaclamu ma fii quluubikum wa kaana Allahu caliiman xakiim. Laa yaxilu laka nisaau min bacdu ow laa taxilu laka nisaau min bacdu. Nabi waa tubad bilaantun sagaalka ee ku dib oo lakiin doorgeliy bilaan kalma kiin binaaw. Walaa an tabadala bihina, inaad ka bedelato min aswaajin xaaska ka bedelatoona makiin binaw oo to furto to kala guursad. Hada qowl Ibn Cabaas wasaxahu Ibnu Alcarabi ya saxiix weeli oo Abu Bakr Ibn Alcarabi Almaliki Alandalusi waaye kan sheegahayna. Wa qaala fii maari lahu yashhadu nas wa calayhi yaquumu daliil. Waqiila in Allaha rafaca canhu alxaraj fi dalik wanasakha xukma alaaya, walaakin lam yaqac minhu bacda dalika tasawuj. Arrintu marka dheedi ku bacd rasuulka bilaankel ma guursan. Bilaameytinka dembi rasuulka adduunka guursan ma haytay Maymuunata bint Alxaarith Alhilaaliya ya hayt sanadkii toddobaad iyo oros bas ilaanka dambeeya. Walow acjabaka habkiyaabkilo xusnuhunna suuradiyo i dhabiilnimadiyo ilaa maa malakad yamiinuk walaa gacanta milkiida oo min alimaa'i ma fataxilu lak, taas markasba xalaalo siingeed. Waqad malaka bacdahunna aayad markay degdeg bacd rasuulka ma milkiyey Maariyata Alqibdiya fatasaraha waana suryaysadii wawaladad lahu Ibraahiim sana 8 lhijra wamaata Ibraahim oo dhimaday fii xayaatihi sal slam. Wa kaana Allahu Ilaahay maybu calaa kulli shayin shay kasta raqiiban xaafidan alihii araga waaye. Wallahu subxana wa taala aclam wasala waslam.